محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii Cali bn Abi Taalib, iyadoo ay inoogu dambaysay sidii uula noolaa sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam. A'immada muslimiinta ah waxa ay tilmaamaan Cali bn Abi Taalib ayaa maalin maalaha ka mida xanuunsaday. Xanuunkaasi ayaa ku adkaaday. Saxaabadu bashar bay ahaayeen sideenna oo kale ah, oo murugooda oo farxa oo ooya oo subxaana Allah wax jeclaada. Walidaalika waxa weeye xanuunkii markii uu ku adkaaday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bariyey: Allaahuma in kaana ajalii qad xadar fa arixnii, wain kaana muta'akhiran farficnii, wain kaana albalaa'u balaa'an fasabbirnii bihi. Ilaahayow buu yidhi, haddii xanuunkani uu yahay xanuunkii ajashaydu ay ku tegaysay, hore iga raaxee. Sakraadku markii uu ku batay, haddii wakhti ii hadhsan yahayna xanuunka Ilaahayow iga qaad baa uu yidhi. Haddii uu yahay imtixaan kooban oo adduunyada gudaheeda, linabluwakum ayukum axsanu camala, waxaanu adduunyada idin keennay si aannu idin imtixaanno, balkiina wanaagga fala ayaa Ilaahay yidhi. Qofka carruurtaa laga qaadaa, oo hantida ayaa laga qaadaa, oo isaga ayaa jidhkiisa badh laga qaadaa, oo subxaana Allah waxaasoo dhani waa imtixaanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada keenay ee qofka mu'minkaa lagu eegayo. Wa in kaana albalaa'u, haddii uu yahay xanuunkaasi mid laygu imtixaanayana, Ilaahu sabirkiisa isii buu yidhi. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa soo booqday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey: Allaahuma ashfihi, allaahuma caafihi. Intuu rasuulku masaxay ayuu yidhi: Ilaahayow shaafi, Ilaahow caafimaad sii buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mar allaaliya markii rasuulkii gacanta uu iga qaaday ee uu ducadaa ii duceeyey ayaan dhaqaaqay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Xanuunkii sida adag ii qabtay maalintaasi ayaa igu dambaysay intii noloshayda ahayd buu yidhi, sidii maalintaa lay qabtay. Xadiiska alimaam Axmed baa fii musnadihi ku tilmaamay, Axmed Shaakirna waxa uu yidhi waa saxiix xadiiskaas. Walidaalik waxay tilmaamaysaa Cali bin Abi Taalib sida ay iskugu xidhnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkii rasuulka waxaa ka mid ahaa qofkii xanuunsada ee ehelkiisa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo booqdo. Waxyaalaha tilmaamaya siduu sunnaha ula noolaa waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku tilmaamo mucjisaadka la siiyey Cali bin Abi Taalib ee alimaam Albukhaari uu wariyey, Cali baa ka wariyey. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ucdiyat maa lam yucda axada min alambiyaa. Waxa lay siiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax aan la siinin ambiyadii aniga igu horraysay. Nusirtu birucbi bimasiirati shahri, waxaa laygu gargaaray in layga baqdo in bil loo socdo. Wa ucdiyat mafaatixu alardi, dhulka oo dhan furayaashiisiina waa lay siiyey. Wa summiitu Axmeda, Axmedna waa laysiiyey magacaasi, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wajucila aturaabu lii tahuura, dhulka oo dhanna daahir baa layga dhigay. Yacni meel walba waa inaan ku tukado oo masjid ay ii tahay oo dhulka meeshii aan ku soo gaadhaba aan ku tukan karo. Dadkii hore, ummadihii hore, meelo gaara ayuunbaa loo oggolaa inay ku tukadaan. Wa jucilat ummatii khayra alumami, ummaddaydana waxaa laga dhigay ummadaha kuwii ugu khayrka badan. Nusirtu birucb. Imanka dunida oo dhan bishaasaa lagu soo wareegaya, oo dee marka imanka aalaadka casriga ee dayuuradaha aada u dheereeya la isticmaalo, dunida meesha ugu fog dhowr iyo toban saacadood, 18 saacadood baa loo soconaya. Walidaalika waxa weeye nusirtu birucbi. Islaamku waxa uu gaadhay wakhtigaa uu ka warramaya ee wakhtigii Cali bin Abi Taalib iyo raggii rag ahaa ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Ninka la yidhaahdo Romanos oo ahaa nin Kristan oo soo islaamay ayaa Khaalid bin Waliid markuu safaynayo ayaa uu yidhi, waxaanu aaminsanayn berigii aanu gaalada ahayn inuu jiro ilaah loo yaqaano ilaahulxarbi, buu yidhi. Walidaalika waxa weeye qofka Khaalid bin Waliid arkaa, buu yidhi, sida uu yahay iyo sida uu dagaalamo iyo sida uu taagtigiska u sameeyo iyo sida uu faraska u fuulo iyo sida uu leebka u galo iyo sida uu buuraha uga dego iyo sida uu dhulka u kala yaqaano, haddaanan maanta muslim ahayn, buu yidhi, waxaan aaminsanaan lahaa in ilaahay xarbiga uu yahay eenu aaminsanaan jiray wakhtiga aanaan islaamka ahayn. Wa ficlan waxaasoo dhan insha allahu tacaala Cali bin Abi Taalib mucjisaadkii saxaabadu ay sameeyeen ayuu ka mid ahaa. Walidaalik nusirtu birucbi. Iminka muslim marka la yidhaahdo dunida maxaa ka jira? Waxaa gaaladu ay islaamka u eryanayaan waxna inta badan 90% waa baqad Ilaahay qalbiga ka geliyey, oo eerboodada qaarkood kabahaagaa la kala jeexayaa, suunkaagaa la kala jeexayaa, subxaana Allah, wax walba. Oo waxaa laga yaabaa in dee iyadoo intaasoo boqoloo qof ay taagan yihiin, bal intaasoo boqoloo qof oo qof walba la leeyahay shay waloo uu sito, ama dareere ha noqdo ama shayga ugu yar ha noqdee, meelaha qaarkood ha la baadho. Markaasaa dee saacade intee leeg lagu raagaa. Nusirtu birucbi. Wa ficlan waana sidii uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka mid ahayd mucjisaadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maantaynu ognahay oo 1433 sannadood uu xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wareegay. Xadiiska runtii kale siduu ula noolaa Cali bin Abi Taalib sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska kale, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa, labadiisa garab dhexdiisa khaatamu nabiyiin baa ku shaabadaysnayd in uu yahay kii nebiyada ugu dambeeyey, oo marka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maydhanayo ama marka gu'iisa uu qaado, qofka bini aadamka ah ee akhriyaa uu saani u akhriyey. Walidaalika waxa weeye xadiiskaasi Fatxulbaariga ayaa Ibnu Xajar uu ku tilmaamay in isagana waxaa wariyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, sida alimaam Tirmidi ama fii saxiixi Tirmidi ku sugan. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la baxay, geed baanu u tagnaa, wuxuu idhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Dhagax baanu marnaa, wuxuu idhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Quruurux baanu marnaa, wuxuu idhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Xajaran wa shajaran wa jabalan, wax waloo jamaada ma aha, ma garatay, wixii hadlayey ee bani aadamku siduu dhagaxu u hadlaa iyo siduu Yacni luqada ugu dhawaaqayay, waxaasoo dhani waa qeybka Ilaahay. Laakiin Cali bn Abi Taalib oo xadiis saxiixi Tirmidi yacni waxa weeye ku sugan, waxa uu leeyahay waan maqlayay anigoo la socda rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Cali bin Abi Taalib isaga oo ka hadlaya tarqiibka in sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam daa'iman qofka uu laasimo oo uu ag joogo, ereyadiisii waxaa ka mid ah: ilzamuu diinakum wahtaduu bihadyi nabiyikum waattabicuu sunnatahu waacriduu maa ashkala calaykum cala alqur'aani, famaa carafahu alqur'aanu falzimuuh wamaa ankarahu faradduuh. Wuxuu yidhi, waar diintiinna ku toosnaada oo hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hanuunkiisa dhinacna ha u dhaafina, sunnihiisa uun raaca, wixii iska kiin dhex gala qur'aanku sida uu tilmaamay uun raaca, qur'aanku wixii uu wax ku tilmaamay sidiisa u raaca, wixii aa garan weydaan ee qur'aanka khilaafana yacnii iska dhaafa, ayuu lahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu: ina cawaasima alumuuri afdaluha wa ina muxdasaatuha shiraaruha, wa kula muxdasatin bidca, wa kula muxdisin mubtadic, waman ibtadaca faqad dayac, wama axdasa muxdisun bidcatan ila taraka biha sunna. Ina dalika min casmi alumuur. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay talada wanaagsan inay tahay min casmi alumuur. Haddaba arrimaha yacni go'aankiisu uu toosan yahay waxaa ka mida, buu yidhi, in qofku uu sunnaha raaco oo uu ka tago wax wal oo diinta lagu soo daray oo aan asal diinta ku lahayn. Wax waloo la soo kordhiyo, haddaad tidhaahdo duhurku waa afare aynu 10 ka dhigno, waa tawqiifi cibaadadu. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar baa lagaga soo gaadhay. Ma odhan kartid khayrka aynu kororhsanno oo ee maanta duhurka 10 aynu ka dhiganno. Walidaalika waxa weeye waa in sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam looga arkay un loo raaco. Wa kulla muxdasatin bidca. Wixii aanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamin ama aanu ku dhaqminna bidca weeyi, ayaa uu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Qofku marka uu ka tago sunnahana, sunnihii wax kale ayaa uu gelinaya. Waa erayadii Cali bin Abi Taalib. Yacnii intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina tilmaamay baynaan dhammayn karin. Marka haddaad istiraahdo wax ku kordhi, taasi waxa ay keenaysaa in sunno meesha aad ka saarto oo in kale oo aan jirin aad ku soo darto. Waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib axaadiista uu wariyey, axaadiista tilmaamaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan lagu been abuuran. Man xadasa canii xadiisan fahuwa yaraa annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxiixu Ibnu Maaja waxa uu ku tilmaamay qofka xadiis ka warrama ee isagu og in xadiiskaasi uu been yahay, isaguna beenaalayaashu ka mid yahay, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib ayaa xadiiskaasana wariyey. Waxaa ka mid ahaa aqwaasha uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey: xadisu nnaasa bima yacrifuun, atuxibuuna an yukdaba allahu warasuuluh. Xadiiska alimaamu Albukhaari baa wariyey. Dadka waxa uga warantaan bimaa yacrifuun, waxay garanayaan. Ina diina yusrun laa cusrun walan yushaadid iddiina axadun ilaa qalab. Diintu ma adka, waa fududahay. Xadisu nnaasa bimaa yacrifuun. Bal xikmaddii diinteenna eeg, dadka waxaa uga warantaan waxay garanayaan. Atuxibbuuna an yukdaba allahu warasuuluh. Haddii qofku waxaanu qaadi karayn aada uga waranto oo ka yacnii awood badan aada uga waranto, ma waxaad doonaysaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo? Macnaheedu waxa weeye qofka bini aadamkii wuu muran buu ka keenayaa arrinkii. Walidaalika waxa weye qofka marka aad wax u tilmaamayso si fudud oo sahla ugu tilmaama, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana waxaa tilmaamay oo soo saaray Cali bn Abi Taalib ee alimaam Albukhaari uu soo saaray.
Waxaa ka mid ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa la adkeeyo. Man salla calaya maratan sala allahu calayhi 10 maraat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisu in 10 ajar uu yahay axaadiista tilmaanta Cali bni Abi Taalib ayaa soo saaray, sida xadiiska yani Saxiixu Tirmidi ku sugan: albakhiilu aladii dukirat cindahu falam yusalla calayh, bixasbi imri'in min albukhl an udkira calaya cindahu falaa yusalla calayh. Qofka bakhaylnimo waxaa ugu filan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam in laygu soo ag qaado, oo marka laygu soo ag qaado uu igu saliyi waayo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaynu ka warranno jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay jeclaayeen, mar wax laga weydiiyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: kaana wallahi axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama'i. Waxa uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa looga kalgacayl badnaa hantidaannu leenahay, carruurtayada iyo aabbayaashayo iyo hooyooyinkayo iyo biyaha qabow. Wakhtiga saxraa bay ku noolaayeen saxaabadu, oo waxaa jira 6 biloodoo aad u kulul baa ardulxijaas ka jirta, sida 6 biloodna qabowgu uu badan yahay. Walidaalika waxa weye wakhtiga kulaylka ee saxraaga la barayo, biyaha qabowga qofka uu jecel yahay waxaanu ka jeclayn rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin wamaa ra'aytu xuba asxaaba Muxammadin kamaa yaxubuuna Muxammadin. Waan arkay buu yidhi asxaabtii Muxamedka, nin baa ka warramayay, wamaa ra'aytu xuba asxaaba Muxammadin kamaa yaxubuuna Muxammadan. Maxay saxaabadu ku jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Adnaa su'aal. Waxaa la yidhaahdaa saxaabada oo dhan marka la waraysto, 124,000 oo saxaabi, 114,000 oo saxaabi, 95,000 oo saxaabi, waa tirada ugu yar ee uu tilmaamay alimaam Addahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubala fii Xajati Alwidaac. Bal tiradaa ugu yar inoo soo qaad, 95,000 oo saxaabi buu rasuulku la halay dagaal, yacni xajkii ugu dambeeyey ee rasuulku uu xajiyey, ee uu ku lahaa: khuduu manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. War iga qaata xajka iyo dariiqa aa u maraysaan, waayo waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaydaan i arag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aydaan ila kulmin. 95,000 ee saxaabi, saxaabi walba haddii la weydiiyo rasuulka sidee isku ahayde sala allahu calayhi wasalam, saxaabi walba wuxuu odhan jiray: waxaan u haystay buu yidhi inuu keligay igu jecel yahay. Yacni saxaabi walba siduu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika wuxuu leeyahy waxaanu ka jeclay carruurtayada iyo hooyooyinka iyo naftayada iyo maalkayaga ayaanu ka jeclayn buu yidhi. Maruu sifaynayey nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulku muu dheerayn manuu gaabnayn, wuxuu ahaa bini aadam buu wejigiisu ugu furfurnaa ayaa uu yidhi. Gacmihiisa iyo lugihiisa iyo garabadiisa iyo jidhkiisoo dhani wuxuu ahaa mid dhammaystiran rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Socodkiisu waxa uu ahaa buu yidhi socod aad moodayso in qofka qof bini-aadmiya ugu xoog badan socodkiisa ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid aad u dheereeya muu ahayn, mid gaabiyana muu ahayn, laakiin haddana socodkiisa quwad baad ka dareemaysa buu yidhi. Sifo la sifeeyo jidhkiisa oo aan lagu sifayn karin wixii ugu qurux badnaa ma ay jirto, ayuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Maruu akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wax ka tilmaamaya waxa uu yidhi: kaana ajwada annaasi kafaa. Haddii ay waxbixin noqoto dadka ayuu ugu waxbixin badnaa. Wa ashraxahum sadra, isaga ayaa ugu laabxaadhnaa dadka oo dhan ugu laabxaadhnaa. Macnaheedu cid uu waxu hayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku bashar buu ahaa, lala dagaalamo oo gacan la saaro oo saxaabada Ay qaar ku yidhaahdaan, yaa rasuul Allah, arrinkaasi kamaad cadaalad falin. Waxaasoo dhan iyadoo ay ku dhacayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ashraxahum sadra, haddana wuxuu ahaa ka ugu laab xaadhan ee aan saxaabadiisa midna waxba u hayn. Wa asdaqu nnaasi lahjatan, bani aadamunbuu ugu run badnaa buu yidhi. Waxa uu ahaa marka urur ay noqoto qof bini aadmiyoo lagu ururo, kaana alifan ma'luufan, wuxuu ahaa mid dadka ururiya oo lagu soo ururo. Macnaheedu waxa saxaabadu ay ku soo ururto arrin walba. Dadla dhaqan hadday noqoto, wa akramuhum cushra, hadday ehelkiisa noqoto iyo hadday dadka noqoto, qofka arkaa haybad dartii ayaanu waxyaalaha qaarkood u weydiisan kari jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka sii dhex galaa aad iyo aad buu u jeclaysan jiray buuhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Sifooyinkii rasuulka waxaa ka mid ahaa buu yidhi, kaana shujaacan wa kaana ashjaca annaas, wuxuu ahaa mid geesiya oo dadka ugu geesta. Waxaana taa ku tilmaamaya buu yidhi Cali bin Abi Taalib, dagaalkii Beder markii arrinku nagu adkaaday, kunna naluudu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin waliba marka lasoo riixo ama dagaalka meel adag ay ka qabsato, wuxuu dhinaca ku soo qaban jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana laa yataxayasu ila alyamiini walaa ila alshimaali walaa ila alamaami walaa ila alwaraa. Rasuulku meesha uu qabsado, yacni waxa weeye dhinacna ugamuu dhaqaaqi jirin ee waa uu ku sugnaan jiray, ayuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa wax ka tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii uu wax u isticmaali jiray. Dharkiisu ma u badnayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhar nooc nooca ayuu rasuulku lahaa. Caddaan baa ka mid ahaa ayuu dharku isticmaali jiray. Cumaamada wuu lahaa rasuulku, cumaamadihiisa madow wuu ku jiray ayaa uu yidhi. Dharka akhtarkaa waxbuu ka isticmaalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Raashinkiisu muu ahaan jirin raashin taraf ku jiro, raashinada borotiinka u badan muu ahayn, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam khubustaa iyo shaciirkaasi mid iska isticmaala ayuu ahaa. Caanuhu waxay ka mid ahaayeen waxyaaluhu sifada u lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cabbitaankiisa. Waxaasoo dhani waxay aan ereye uu ka yidhi Cali bin Abi Taalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika taasi waxay tilmaamaysaa Cali siduu ula noolaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ayaa Cali bin Abi Taalib siduu rasuulka ula noolaa tilmaamaha tilmaamaya ayaa markii uu daabaddiisii fuulay ayuu akhriyey ducadan lagu akhriyo marka gaadiidka la fuulo. Bismi illaahi buu yidhi. Falama istawaa, markii uu saani u fuulayna, alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilah buu yidhi saddex goor, allahu akbarna saddex goor buu yidhi. Allahuma laa ilaaha ilaa anta dalamtu nafsii fakhfir lii inahu laa yakfir adunuuba ilaa ant, uma daxik. Ducadaa markii uu akhriyay ayuu ilka caddeeyey Cali bn Abi Taalib. Marka saxaabi ayaa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, maxaad u ilka caddaysay? Wuxuu yidhi, intaa aan sameeyeyba rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa intuu daabaddiisii fuulay buu ducada akhriyey, markii uu dhammaystiray buu ilka caddeeyey, tamsiilan lisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, si aan sunnihii rasuulka sidiisa ugu raaco ayaan sidaa u samaynayaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, sida alimaam Axmed uu tilmaamay darajadiisuna xadiiska ay xasan tahay, ayaa wuxuu isagoo sare taagan buu Cali bin Abi Taalib biyihii ku dhuftay oo shay dareero ah ayuu cabbay. Fa nadara ilayhi annaas, dadkii baa soo eegay amiir almu'miniinku isagoo taagan, talow muxuu wax u cabbayaa? Faqaala maa tanduruun. Dabeete wuxuu doonayay inuu yidha, war maxaa ii soo eegteenee la yaabteen buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Faqad ra'aytu annabiya yashribu qaa'iman wa in ashribu qaacidan. Yacni waxaan u soo taagnaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Isagoo taagan isagoo wax cabbay. Haddii aan anigoo fadhiyo wax cabbana, faqad ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama yashrabu qaacidan. Rasuulka oo fadhi wax ku cabbayna waanu taagnaa buu yidhi, isagoo taagni wax ku cabbayna waanu taagnaa. Walidaalika waxa weeye way bannaan tahay buu yidhi in taagni wax lagu cabbaa. Sidoo kale waa ay bannaan tahay buu yidhi in fadhiga wax lagu cabbaa, inkastoo aadaabtii rasuulka ay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam in fadhiga cuntadiisa iyo cabbitaankiisuba ay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ula noolaa Cali bn Abi Taalib sunnaha ayaynu tilmaamaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu iga nahiyey, xadiiskaa isagaa wariyey, in dahabka aan isticmaalo iyo alxar waalxariir. Walidaalika waxa weeye markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii dambe wuxuu siiyey buu yidhi hurdad aada u qurux badan oo aada u muuqata. Dharka waxaa jira dhar yacni musabaqa, midabkiisu uu aada midabku ugu badan yahay ama dhaldhalaalku uu aada iyo aada ugu badan yahay. Dabeeto rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba waan ku soo dhacay buu yidhi, waan soo xidhay buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Suu yidhi, yaa Cali, ugumaan talagelin adugu inaad xidhato, dharkani waa dhar aada u muuqda. Walidaalik markiiba intaan noqday ayaan iska bixiyey buu yidhi. Markaasaa waxaan u dhiibay buu yidhi Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku yidhi adiga iyo dumarku qaybsada. Waxaa dareemay in shaygan uu yahay shay aada u muuqda oo guriga gudihiisa oo dumarka ku habboon, laakiin anigu aanan xidhan karin. Walidaalika waxa weye shayga aada u muuqda muu isticmaali jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni alcaynu xaqa waxa ugu yar kohashada shaygu, shayga qurux badan ee iftiimaya waa la ogolaya, laakiin shayga aada u sii muuqda ee muuqaalkiisa uu siyaadada yahay oo yacni tilmaamaya kohashuu keena in dadku bani aadamku bashar baynu nahay, alcaynu xaqa, yacni in qof wax kohanaya uu markiiba kohdo ayaa ay keenaysaa. Waxaa xusid mudan xadiiska tilmaamaya in qofka wixii xaqa uun lagu adeeco oo aan macsiyada lagu adeecin. Waxaa wariyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Saxaabuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto saxaabadiibaa ninkii hogaaminayey ayaa nebigu yihi, war ninkaasi waa amiirkiinni yeela oo maqla buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigiibaa markay muddo socdeen buu dab shiday. Markaasuu yidhi rasuulku wuxuu idin yidhi maqla oo yeela amiirkiinne, dabka waa inaad gashaan. Dabeeto saxaabadii baa isku qabatay, way diideen. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, markaasuu yidhi laa daacata fi lmakhluuq, aaaca yani laa daacata yani fii macsiyati illaahi. Marka ay noqoto shaygu shay aan kitaabka iyo xaqa aan waafaqsanayn, qofku qiimo kasta oo uu leeyahay in lagu yeelo maaha. Inama aldaacatu fi lmacruuf, daacadu waxay tahay qofka lagu yeelaya wixii wanaagsan ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidalika xadiiskana waxaa tilmaamay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد